Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Maanta waxaan ka hadlayaa beryahan, adigu toddobaadkan gudihiisa, adigu 2 days, waxaa laga hadlayay social mediaha ay lasoo gelinayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah oo Libiya ay Carabi ku garaacayso, ay karbaash kala daalayso, oo ay leedahay: "Yaa aswad, yaa ximaar, baaraweynow, boor ma kaa kacay, ya baaraweynow, boor ma kaa kacay," ay leedahay. Marka waxaa weeye, ha la yaabina Soomaaliyay, hadeerna ha qaylqayliyina. Ilaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay meesha ka baxday 1992 or 93 waa la tahriibayay. First one waxaa loo tahriibi jiray Yemen. Dadka Soomaaliyeed waxay galeen Yemen. Waan xasuustaa Boosaaso waxaa isugu yimi maalin keliya, waxaan arkay intaasoo laash oo dadka dee isdul wada fuuleen, oo kii, maxaan ku idhaahdaa, kasta uu cararayo, uu leeyahay: "Hal mar meel lugta ii geli, hal mar meel uun aan lugta la galo," uu cararayo. Waxaan xasuustaa beelaha Banaadiriga in Boosaaso maxaan ku idhaahdaa, dekedda agteeda, xilligaas dekedda waxay iska ahayd iska open, agteeda meel ah xeebta in la dejiyey oo, maxaan ku idhahdaa, teendhooyin looga dhisay oo lagu soo dhaweeyey ayagoo ah beelaha Banaadiriga oo soocan. Halkaas ay doonyo ka raaceen, laashash la isku guray, xaasas, caruur, cid kasta ay raacaysa. Waxa weeye Soomaalida kalena sidaasoo kale u socotay. Qolo kasta, qabiil aan Boosaaso xilligaa ka dhoofin oo aan Yeman tegin ma jiro. Kulle Yeman baa la isku shubay. Safarkii ugu horreeyey ee Soomaalidu ay baxdo intaan Liibiya iyo meelahan la baran, waxaa la tegi jiray Yemen. Waxaa la isku shubay Yemen. Dabadeed Yemen kadib waa laga tahriibi jiray, waxaa la geli jiray Sacuudi Arabia baa lug lagu geli jiray. Marka xoogaa muddo inta la joogo Yemen, la fahmo, dadka qaar ay xoogaa ka shaqshaqaystaan, xoogaa shaqshaqo ah ayaa ka jirtay Yemen xilligaas, oo ciddii macalinimo ku shaqaysanaysa. Xilligii dowladda Soomaaliya ay jirtay waxaa Yemen tegi jiray niman macalimiin ah oo iskuullada dhiga, oo Ingilishka ayay aada u xiiseynayeen. Qofkii English yaqaana macalin ba uu qoran jiray Yemen, lacag baa lagu siin jiray. Yemeniyiinta iskuullo ayuu u dhigi jiray. Marka waxaa weeye qaybta kale gabdhaha iyona waxay iska noqon jireen jaaridayo, maxaa la dhahaa, jaariyad iyo, maxaan ku idhaahdaa, qadaamado ayay noqon jireen. Dee xoogaa markay ku warwareegaan meeshana, lacag adag ma ahayn lacagta Yemanta, wax yaroo oo aan badnaynay ahayd. Kadib way ka tegi jireen, waxay geli jireen Sacuudiga, tahriib ayay ku geli jireen. Qofkii la qabtana waaba la qabtay, nasiibkiis, maxaan ku idhaahdaa, ishag hadiiba Alla xuduudda dhaafiyo, maxaan ku idhaahdaa, xabsi baa la geyn jiray. Kadib dib baa loogu soo celin jiray waddankiisa. Kadib waxaa dhacday waddankii waa degi waayey. Sidii bay dhibti usii socotay, sidii baa la isu xasuuqayay, sidii baa la isu laynayay. Dagaalkii ugu horreeyey ee Siyaad Barre iyo jamhaddii USC markay ay dagaalameen ayuu ahaa qaxi ugu horreeyey ee Yemen la galay. Kadib racyo badan oo dambaa ka dambeeyey oo iyaguna galay. Kadib sidiiba hadde ka baxshaaba ay waaba socotaaba, ha socoto ilaa iyo up to now waa socdaa tahriibkii. Laakiin tahriibtu way isdhaantay waagaas.
Waagaas dad badan oo tahriibay waxay sheegeen inay nabad ay ku galeen Yemen. In maxaan ku idhaahdaa, inkastoo dee qof iyo qof walba nasiibkiisa, qofna dad xun kusoo hagaago. Dee wax walba waa qoraalka Ilaahay, cid walba wixii loo qoray ma gafayse. Haddii dhib laguu qorayna dee ma gafaysid, haddii Ilaahay wanaag kuu qorayna ma gafaysid. Marka kulli shayin waa amarka Ilaahay bay ku socdaan, maasha Allah. Marka waxaa weeye dadkii Ilaahay wanaag la kulansiiye iyo nabad iyo barwaaqo iyo degenaansho iyo raxmad baa lagu soo dhaweeyey. Qofkii dee Ilaahay dhib ugu talagalay oo dee maxaan ku rahdaa cimri dheer, maxaan ku rahdaa, waxaan leeyahay dhib Ilaahay uu ugu talagalay oo dee uu dembi dhaaf uga dhigayana, dee dhib buu maraa. Dhibka qofka markuu maraayo waxaa weeye waa qadar Allah. Marka haddii Alla kuu qadaro dhib, waxaa la rabaa inaad ku samirtid, alxamdulilah tiraahdid. Dhib iyo dheefba waxaa la yidhaahdaa alxamdulilah, because Ilaahay wuxuu kuu qoray ma diidi kartid, mana ka dacwoon kartid, mana bedeli kartid. Waxa weeye waa wax qoraal Rabbi ah. Ilaahay baa xukuma koonkan, Ilaahay baa adigana ku xukuma oo xukunkiisaad ku socotaa, iskama socotid. Marka maxay waxaan iigu dhacay ma dhihi kartid. Marka kulli wax kasta, dhib iyo dheef wixii kula soo kulma, waa inaad ku qanacsanaataa oo tiraahdaa: "Ilaahayow, dhibkan iigu bedel, maxaan ku rahdaa, wax wanaagsan." Marka dee qofkii Alla u qoray dhibna dee dhibkaasuu maraa. Qofkii Alla, maxaan ku rahdaa, u qoray wanaagna, Ilaahay wanaagiisaasuu maraa un. Marka laakiin hadda maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey tahriib tii hore ka xun, tahriib tii hore qarso ay noqonayso. Halkaana laga baxayaa, Soomaaliya laga baxayaa. Kasoo qaad Soomaaliya inaan joogo oo kale, Soomaaliya laga baxayaa. Maxaan ku irahdaa, waxaa la tegayaa Etoobiya. Etoobiya laga tegayaa. Dadka qaar Eritreyay tegayaan, Eritreyay ka baxayaan, Suudaan bay tegayaan. Ama halka haddeer ay, maxaan ku idhaahdaa, ay mareen, maxaan ku idhahdaa, Tigreegu oo ay ka galeen Suudaan baa Suudaan laga galayaa. Etoobiya xadka ay Suudaan la wadaagto, halkaasaa Suudaan laga galayay. Kadib marka Suudaan la tago, Suudaan waxaa jooga shufto kale oo maafiya ah oo dhiigga dadka caadaysatay oo ummadda Ilaahay aan u naxayn oo gabdhaha xoogaya oo gabdhaha lugta ka xiranaya oo gabdhihii wada haysta ayaa meesha jooga. Kadib meeshaas ayaa lagu kala iibsanayaa, sidii xoolihii lagu kala wareejinayaa. Mid baa Soomaaliya ka qaadaya. Dadkaasuna qayb badankood waa Soomaali. Magafayaasha badankood waa Soomaali aan damiir lahayn, Soomaali dhimatay oo bakti ah oo disgusting people ah, dad xun ah, dadkooda laynaya, dadkooda xusuuqaaya oo dadkooda, maxaan ku irahdaa, dhiigooda ka baamcushtaraya weeyaan, oo damiirku ka dhintay weeye, oo dadkooda ka iibinaya. Halkaasay ka kaxaynayaan Hargeysa ama waxay ka kaxaynayaan Soomaaliya, waxaa la geynayaa Etoobiya. Etoobiya waxaa jooga Soomaali kale. Hargeysa waxa ka kaxaynaya waa Soomaali, Etoobiya waxa geynaya waa Soomaali, Etoobiya waxa kasii kaxaynaya waa Soomaali iyo Etoobiyaan isku jira. Markaasaa Itoobiyaankii kalea gacanta loo gelinaya. Soomaalida waxay waa isla wadaan shaqo. Waxaa weeye isku xiran, waa tiim dhan oo isku xiran oo Soomaali ay ka bilaabanayso, oo kadib gacan Etoobiyaan ay gelayso, kadib gacan Suudaan ah ay gelayso, kadib gacan Liibiyaan ay gelayso wey. Waa, maxaan ku dhahdaa, xarigaas dheer isku xiran wey. Wadadaas dheer baa la marayaa, wadiiqadaas saas u dheer baa la marayaa. Kadib waxa weeye marka Suudaan aad gashid, lacag baa lagaa rabaa. Horta Etoobiya markaad tagtid lacag baa bixinaysa. Etoobiya markaa ka baxdidna Suudaan tagtid lacag kale. Suudaan markaa ka baxdid ee Libiya u socotid waa lacag kale. Iyagii baa lasii kala dhacayaa baa layiri. Isbaaraa loo dhiganaya dadkii, sida, maxaan ku irahdaa, isbaarada loogu dhigto.
Maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya dadka ayaa isbaaro looga dhiganaya. Dad baa isbaaro loo dhiganaya, dad baa la kala dhacaya, dad baa la kala iibsanaya. Slavery-gii Africa baa meesha ka socda oo ummadda Soomaaliyeed lagu sameynaya. Ummadda Soomaaliyeed hadday dhihi jireen nalama soo slave garaysanin, haddaa la slave garaystaa. Right now, right now, this time 2021 lagu socdo ayaa la slave garaystaa. Slave-ka la slave garaysanayan waxa weeye waa la kala iibsanaya. Soomaali ayaa iibinaysa dadkeeda. Dad Soomaali oo damiir lahayn oo dad bili aadan aan lagu sheegi karin oo caqli aan ahayn oo daam ah ayaa iibinaya dadkoodii. Markay iibiyaan, waxay u dhiibaan Etoobiyaan bay kula heshiinayaan dadkoodii. Itoobiyaankii wuxuu kula sii heshiinayaa, maxaan ku irahdaa, Sudan, Sudaneys. Sudaneyskii wuxuu usii gudbinaya, kula sii heshiinayaa, wuu sii iibinaya, wuxuu kasii iibinayaa Liibiyaan. Sidaase waxay kusoo galaan meesha la yidhahdo Malta. Maxay la kulmaa? Dad badan ayaa saxaraha ku dhintay. Dad badan saxaraha Suudaan iyo waxa ugu xun saxaraha Suudaan iyo waxa ugu xun Libiya u dhexeeya. Waa halaagii adduunka, waa cadaabti adduunka. Wax kale oo lagu sheegaa ma jiraan. Markay kaaga sheekeeyaan dad soo mara inta nala jooga oon waraystay, wallaahi naxdin daraaddeed inaan matagaan ku sigtay. Naxdin daraaddeed caloosha dhan baa waxaa moodaa dab inta la iga shiday in sidii dheri la karinayo kale sidaasay ii baqbaqbaqbaq tiri caloosheeda. Naxdin darteed ilan ayaa iga timi. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Ummadda Soomaaliyeed dhallinyaradoodi waa rogmatay. Ummadda Soomaaliya dhallinyaradoodii waa hoogtay, waa ba'day, waxba kuma noola. Siifanlahay raacday, siifanlaha ayaa raacday. Sida xaashiyuhu dabaysha u qaadaan bay u qaadaysaa. Meel walba ayay sida xashiishka daadsan yihiin, meel walba ayay, maxaan ku raha, sida xashiishka joogaan. Maxaan ku raha, meel walbay ku dhibaataysan yihiin, meel walbay ku silicsan yihiin. Liibiyaan baa garaacaya, ul kala daalaay, garaacaya, lacag inuu ka qaado ku qasbaay. Way sii kala iibsanayeen. Waxaa lagu leeyahay saddex jeer, afar jeer kuwa la kala iibsadaad arkaysaa. "Hooyay, lacag soo dir," bay dhahay. Hooyana, hooyo Ilaahay ma cadaabo, hooyo Ilaahay ma cadaabo, hooyo Ilaahay ha xafido. Hooyo, hooyoo dhan Ilaahay ma cadaabo, hooyoo dhan Ilaahay jannadii hagee. Hooyo waa naxariis, waa naxariis maadar, wax ka naxariis badan male. Wiilkii ay garaacayaan, isoo wacaan, markaas wiilkaaga wey hebelo hooyo markuu yidhaahday, caloosha dhaca dhahaysa intuu ka dhuuntay. Markaasaa waxaa laleeyahay, ma ujeeda haa, kow baan ka siinayn, haddii kale wax keen. Waxaa laga yaabaa inaan waxba haysan. Waxaan aragnay oon usoo joognay kuwo hantiba ka lahaa hal guri oo yar oo miskiin ah oo hal qolo ay deganayd, maybe ay iyadu deganayd ka lahayd, halkii qol u iibisay, ka baxday, dibadda istaagtay, caruurteedii iyadii dibadda ay istaageen. Kuwo waxaa jiray aan waxbaba haysan, caruurtoodii tahriibtay, shilin iyo taanan aan haysan, hooyada oo suuqaas ma aragta maalintii maalin qad ah, maalinna qada, maalina quudata, oo la yiri lacaga soo dhib. Kadib ummad Islaam u qayla wacdeen: "Waa waray yaa tolay, waa waray yaa musliney, waa waray yaa Soomaaliyey," bay dhaheen. Markaasaa lacaga loo guray oo ilmahoodii lagu furdaamiyo, lagu sii daayay. Imisaa ku dhimatay jirdilkii loo geystay caruurihii dhallinyaradii Soomaaliyeed Liibiya? Liibiyaanku ma naxaan, Suudaanaysku ma naxaan, Itoobiyaanku ma naxaan. Waa wax balaaya ku dhacday kuwaas. Inkaar Allaha ku rido. Faa'iido faa'iidadeed ma lah. Bili aadan laguma sheegi karo, waa bahalo. Meydadka waxaa lagu leeyahay Itoobiya kasoo bilow xuduudeeda Ilaa iyo Liibiya meydadka la kala garan waaye, qalfoofta noqday, kuwa xayawaanku cunaayo, kuwa, maxaan ku idhaahdaa, shimbiruhu u cunayaan. You can't match baa la yiri. You can't match, ma soo qiyaasi kartid, waad yaabaysaa baa lagu leeyahay. Gabdhaha waa la faraxumeynay, waa la xoogay. Wiilku ma hadli karo, waa wiil intaasoo maalmood qatanaa, 7 caana maal, 3 caana maal, qof qatanaa oo awalba soo tahriibay, oo awalba waxba aan ku noolayn, oo caatada naf ahaa awalba, oo haraad iyo gaajo iyo jirdil la isugu daray iyo lug iyo rafaad iyo dhul kulul oo aan geed la harsado lahayn oo bacaad ah oo luguhu kuu galayaan oo salka aadan dhulka dhigi karin, kulaylka aada yaabaysid baa, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, kaa celin kara nin Caraba? Kama celin karo. Gabdhihii hortooda wiilasha lagu jiidanayo, kii yara oo damiir yar ku dambeeya oo soo kaco firig firig yidhaahdana madaxa laga garaacay. Sidii abeesadii baa loo garaacay, sidii abeesadii baa lagu leeyahay baa loo garaacay. Markaasaa waxaan ku leeyahay biyaha xataa lagu gumaysanaya baa lagu leeyahay, dadka la isku lagu qamaamaya. War haddii filin laga soo duubi lahaa baa lagu leeyahay ummaddaas Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed halkaa martay, adduunku waa istacajabi lahaan. Waxay ahaan lahayd filimada ugu hororka, hororka filimada la yidhaahdo, filimada ugu hororsan ayay ahaan lahaayeen. Dadkaas meydadkooda shimbiraha cunayaan. Shimbiro waxaa la yidhi waaweyn oo madmadoow aa la yidhi, qoor waaweyn oo qoor dheer, af waaweyn oo, maxaan ku idhahdaa, dadka cuni kara baa cunaya lagu leeyahay dadka meydadkoodii. Qofkoo nool bay hadday helaan oo tabcaanaha waxaa lagu leeyahay ay dilayaanba saxraa. Markaasa waxaan ku leeyahay meydadka dhulka si fiican aan loo aasin, dad cararaya, dad aan tabar haynin, dad aan waxay wax ku qodaan hayn, dhulkii ku qotaan hayn, maydkii waa lagu ridaya, ciidda umasaan lagu dhihi, waa laga tegi. Markaasaa bahalihii soo saarayaan. Markaasaa, maxaan ku dhaha, waa saxare ciidda guuraysaa. Markaasa waxaa arkaysaa lagu leeyahay meydad wada qalfoofoo meel yaalla oo daadsan. Waxaas waa ummad Soomaaliyeed, waxaas waa dhalinyaradeenni, waxaas waa dadkeenni, waxaas waa dadkii waddankan wax u qaban lahaa, wax u tari lahaa, waxaas waa dadkii waddankan difaaci lahaa. Waxaasoo dhan waa dhiiggeenni. Waxaa kaaga daran xabsiga waxaa lagu leeyahay hal qol ayaa waxaa la isugu geynayaa 500 oo qof. Markaasaa cudurro ka dilaaceen, markaasaa dadkii qaar dhaawacyo gaareen, dixiriyo galeen baa lagu leeyahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay cunto wanaagsan oo nafaqala jirin, qaar badan baa ku dhintaa lagu leeyahay. Daawo xanuun ma siinayaan. Waa Liibiya oo burburtay oo haddana awal cunsuri ahaa, cunsuriyiin ahaa. Aamus addoonyahow bay dadka ku dhahaanaa la yiri intay karbaashaan. Shut up addoonyahow, uskuti ya cabiid ka war. Markaasaa maxaan ku idhaahdaa lacagna ay ka qaadanayaan, ay dadkooda intay taleefon ugu diraan, intay feeraha ka garacaan cunugii cabaadaya. Oo qaar baa waxaa lagu leeyahay la jajabiyey, qaar baa gaari laga tuuraa lagu leeyahay. Markii laga tuura looma istaagayo, kuwa kalaa baacsanaya gaariga, gaari kalaa baacsanayo, rabo dadkan inuu ka rito. Dadkan waa horor, bili aadan laguma sheegi karo, waa horor, horor caadi ah. Filimaanta hororka yaa arkay? Wallaahi bilaahi gabdhaha ii sheekeeyey waa naxay. Subxaan Allah, waxay ku leeyihiin waa cararayaan. Yaa lala cararayaa? Dadkaa lala kala cararayaa. Waxa weye kan kula cararaya wuxuu rabaa inuu ku iibsado, kan eryanayana wuxuu rabaa inuu intuu qabsado kuwaas kale intuu laayo. Xabadda meeqa xabad ku dhacdaa lagu leeyahay gaarigii kale oo la baacsanayo oo la rabo in dadkii kale laga dhaco, kuwii kaleoo sitay ee maafiyada ahaa, dadka wato, dadka iibinaya, kuwii baa laga la eryanaya. Markaasaa xabad lagu soo ridaa. Meeqa Soomaali xabad ku dhacdaa lagu leeyahay oo meesha intay ku meyda ku dhiig baxday Gaarigii laga tuuray, lug iyo gacan inta la qabtay, wiif bacaadka laga soo tegay, cid aastay jirin baa lagu leeyahay. Dhalinyaro Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, you can believe? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Soomaaliyey, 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 aan iska dayno dhibta. Soomaaliyey, aan iska dayno dhibta. Soomaaliya, aan isu ogolaano inaan dhulkeenna joogno. Soomaaliyey, dadka dhulkooda inay ku noolaadaan ha loo ogolaado. Dadka dhulkooda inay nabad ku joogaan ha loo ogolaado. Dadkan colaadaha la gelinayo ha la joojiyo. Dadkan dhulkoodii laga eryaayo ha la joojiyo. Dadka dhulkoodii laga barakicinayo ha la joojiyo. Soomaaliye, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Yoomal ayaam adduunkan waa faarujinaysaan, waa faaruqinaysaan, adduunkan waa ka tegaysaan. Adduunkan yaa lama sii joogaayo. Adduunkan qof qabri qabiil la galaya ma jirto. Qof kastaba hooyadiis magaceedii iyadoo lagu dhawaaqaya la aasaya, godka la dhigaya, sida la ii sheegay. Ani qof la aasayo weligay ma arkin. Hooyadiis magaceeda iyadoo la sheegayo ayaa lagu dhigayaa baa la yiri. Marka waxaa weeye, adduunkan wax kaa raacayo oo kafantaas cad aan ahayn iyo name-ka hooyadaa marka lagu dhawaaqa ee godka lagu dhigayo bes. Iyadoo laftirkeed kuma raacayso, way kaasoo tegaysa, laakiin name-keeda xilligaas lagu dhawaaqaya baa la yiri marka godka lagu dhigaayo, iilka marka lagu dhigaayo. Marka adduunyada noocaas ah, dadkiina ha u dilina, dadkiina ha u barakicinina, dadkiina ha u laynina. Dhiigga miyaa la adihin? Dhiigga miyaa la adihin? Dhiigga Alla idinka qaad idinma dhihi kare eh, idinma sii habaari kare eh. Haddaan idin sii habaar waabad kasii daraysaani. Waan idin ducaynayaa, Ilaahay xaqa ha idin tuso. Ummadda Soomaaliyeed, ka daaya. Dhallinyaradeenna Soomaaliyeed way baaba'een, way dhammaadeen, way rafaadeen, way silceen. Hooyo badan way ooyday, hooyo badan, aabbo badan wuu ooyey. Qof walba waddankiisuu jecel yahay. Aniga waddankaygaan jeclahay, inaan ku noolaadaan jeclahay, inaan u noqdaan jeclahay, forever inaan joogaan jeclahay. Soomaaliya, qof kastana I believe inuu sidaydoo kale yahay, because qof walba dhulkiisa wax uga fiican ma laha. Dhulkaagaa sharaf ku leedahay, dhulkaagaad qiimo ku leedahay, dhulkaagaad haybad ku leedahay, dhulkaagaad wax ku tahay. Dadkaagi aad taqaanay, kula dhiigga ahaa, kula midabka ahaa, kula luuqadda ahaa, kula dalka iyo dadka ahaa, yaa wax kaaga wanaagsan oo kaaga fiican oo ka happiness badan ma jirto. Marka dadkiina Soomaaliya urursada, madaxdooy, isku daya inaad isu tanaasushaan, forgiveness-ka barta. Madaxda Soomaaliyeed ay forgiveness-ka barta. Qabiilada Soomaaliyeedoo forgiveness-ka barta. Cuqaasha Soomaaliyeed ee forgiveness-ka barta. Soomaaliyey, caruuraheenna, dhalinyaradeenna, dadkeenna, dad wax ka qiimo badan ma jiraan adduunka. Adduunka dad bay iskugu faanaan. China dad bay ku faantaa iyo India. Ya adduunka dad baa la isugu faanaa. Reer Yurubkan maalin walba dad bay guranayaan. Sababtay u guranayaan, way yaqaanaan dadka qiimahooda. Dadku, dhalinyarada weliba, waxa weye dadka waaweyn waa maskaxdii, laakiin dhalinyaraduna waa xooggii, waa caafimaadkii, waa wax soo saarkii, waa resource-kii waddanka. Resource-ka waddanka ma aha keli a resource. Haddaa maqashid is human being, waa resource. Human being resource-ka waxaa weeye youth-ka, dhalinyarada weeyaan. Soomaaliye, ogaada taas, ogaada. Marka annaga dan Soomaalinahay waxaan u naqaanaa resource-ka keli ah oil-ka, waxaan u naqaanaa beeraha, waxaan u naqaanaa xoolaha, waxaan u naqaanaa kalluunka, waxaan u naqaanaa dahabka, whatever, fidada, fida iyo maxaa la dhahaa, bronze-iga.
Waxaas oo dhan ayaan waxaan u naqaanaa resource, laakiin dadka resource uma naqaano. Dadka dabkaan saarnaa, ayaga waa gubnaa, dadka waan dilnaa, waan dilnaa. Maalin walba dad baan dilaynaa, waxaan geynaynaa qabuuraha. Dadkaas inay wax tari lahaayeen dhulka, dadkaas inay waddanka wax tari lahaayeen, dadkaas inay maxaa wax soo saar soo gelin lahaayeen waddanka, dhaqaale inay soo gelin lahaayeen, inay wax wanaagsan samayn lahaayeen. Yes, of course, way samayn lahaayeen. Marka human being resource ayaa lagu faanaa adduunka. Marka Soomaaliyay, aan dadkeena u turno, dadkeena aan u turno, dadkeena aan qiimayno. Nimaan asagu isqiimayn, cid qiimaynaysaa ma jirto. Taas ogaada, caqligiina ha idiin sheego. Waa adiga saa is yeeshid, halkaad adigu isdhigto unbaad forever joogaysaa, forever halkaas unbaad aalaysaa. No cid kale kaama dhaqaajin karto ilaa aad adiga get up tiraahdo, kacdid, istaagtid, ka socotid meesha. Cid kale oo kaa bedeli karto wax ma jirto. Marka Soomaaliyey, waa inaan bedelnaa fekerka ah qabiilka, waa inaan bedelnaa fekerka ah durkinta, riixidda, cayda, afxumada, isufaanka. Waxaa weeye isku digashada dadka waxay gelisaa cuqdad, isku digashada dadka waxay gelisaa xumaan, isku digashada waxay dadka gelisaa nacayb. Ogaada Soomaaliye, aan barano kalamka dayibka ah, aan barano kalam dayib ah. Soomaaliye, please and please, wake up. Somali people, wake up. Aan badbaadino youthkeena. Dibaddana waa lagu baaba'ay, gudihii kuwii joogayna waa qaxayaan, qaarna gudihii bay ku gaajoonayaan, gudihii baa lagu laynayaa, lagu dilayaa oo safe aanay ku ahayn. Gudihii waddankooda gudihiisii ayaa laga eryayaa, waddankoodii ay u dhasheen ayaa laga eryayaa. Dadkan waa la barakicinaya, waa la eryayaa. Caqligu ha shaqeeyo, Soomaaliye. Wake up, Somali people, wake up ayaan idinka tegaya. Wake up, Somali people, you have to think. Somali people, think. Dadkan waa la barakicinaya, dadkan waa la barakicinaya. Ogaada, ogaada. Barakacna waxaan ka dheefnay waad ogtihiin, Soomaaliye. Dad badan inay gaaloobeen, dad badan inay, maxaan ku dhaha, qurbaha usoo qaxeen, dad badan inay naga dhammaadeen oo saxaarahaas ku dhammaadeen, dad badan in, maxaan ku idhahdaa, jeelal ay ku jiraan, kuwii qurbihii usoo qaxay oo lasoo qaxiyey. Marka Soomaaliya, daaya dadka, daaya, leave it alone. Dadka dhaafa, dadka ammaan gasha, dadka please, dadka hala ammaan geliyo, hala ammaan gasho. Ilaahay ummadayda iyo ammaan geliyo ku dhah. Ummadda dabka hoosta ka suraysaan joojiya, Soomaaliya. Riixaysaan, caayaysaan, dilaysaan, qixinaysaan, laynaysaan joojiya. Waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay, Somali people, wake up. Somali people, wake up. Waxaan u baahanahay isbedel, Soomaaliye. Waxaan u baahanahay isbedel, isbedel, isbedel. Please and please, isbedel baan u baahanahay, Soomaaliye. Aan isbedelno, aan iska dayno waxaan, aan dhulkeena ku raaxaysano, aan dhulkeena u noqono, aan dhulkeena xaadxaadhano, aan dhulkeena hagaajisano. Nolosha aan kasoo bilowno hoos, hoos aan kasoo bilowno, hoos ilaa aan kor gaarno. Soomaaliyay, peace baan u baahannahay and love, peace and love. Soomaaliyay, waan idin baryaya, waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.